Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu bilaawday hawsha soo buuxinta saddex kursi oo ka bannaan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in doorashooyinku ay ka dhacayaan magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waryaha RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqday inuu bilaabanayo howsha soo buuxinta saddex kursi oo ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo doorashadooda ka dhici doonta magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeba. Ilaa siddeed kursi oo ka mid ahaa Cabduqaadir Gaafu oo la doortay sanadkii 2016-kii ayaa ka mid ah kuraasta sharciyadooda doorashada shaki la geliyey, maadaama guddiga xalinta khilaafaadka ay soo saareen in dib loogu celiyo.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday, Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan Golaha Shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada.
Kursiga uu baneeyey xildhibaan Cabduqaadir Gaafu ayaa la sheegay inuu isku soo sharxi rabo walaalkiis Jenaraal Cabdulaahi Gaafu oo sanad ka hor laga qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana guddiga doorashooyinka ay dhowaan doorashada kursiga ku qaban doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.